Meeshaan waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliya, kala goolla'aanta Soomaaliya. Waxaan u taagannahay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya waa mid, laba ma ahan. Waxaan leenahay ninkii soo socda joog, sahal wax ku heli maysida, joog. Soomaaliya waa mid, qabiilna ma noqda qaran. Waxa aad Yuhuud ay aqoonsanaysaa waa qabiil, adiga laftirkaaga laguma aqoonsana. Waxaan leenahay cagta dhulka dhig, dabaad ku cayaaraysaa, dab ayaad ku cayaaraysaa, ma taqaanid Soomaaliya. Cagaha dhulka u dhoweey. Haddaad diiddo, awalan xarash kuu haynee, waa ku rifi doonnaa sidii diiq dufta laga siiba, waa ku rifi doonnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Nin Ilaahay nacana aadana ma rabo. Mideeda kaleta waxaan leenahay ninka noo fadhiya Qaramada Midoobey, waad mahadsantaha. Doodda aad saaka ku doodday waa dood xaqa, dood xaqa waaye. Ku dhima xaqa, kuna noolow xaqa, kuna soo bax qiyaama xaqaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shacabka gobollada waqooyi, shalay wixii lagaa rabay ma aadan yeelin, hadda kadibna inaad helayso malay maayo. Shalay haddaad rabtay gooni u istaag, waxaa lagaa rabay walaalkaa inaad tidhaahdo isma anfici karno ood asaga qalqaashato si aad u hesho gooni istaag. Laakiin hadda haddaad xitaa timaadda ma kaa yeelina, sababtoo Yuhuud ayaa dalka gacanta u gelinaysa. Shalay Etoobiyaad gacanta u gelisay, maantana Yuhuud mana kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono. Soo raaca dadkaaga, haddaad diina dhagaha lagaa raacaa. Looma ogola Yuhuud, looma ogola Yuhuud dalka. Ma ogolin Yuhuud, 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 ma ogolin Yuhuud. Iska jir, ha u sajuudin calanka Yuhuudda, diintaada ha ka laaban. Ninkii Nebi Maxamed inta la ballamay ballankiisii gadaal ka tuuray ha raacin haddii aan dheecaan Yuhuud aad kugu jirin.
Magaceyga waa Xafso, waxaa ka socdaa xaafadda waa Beri. Halkan waxaa u taagana dareenkii shucuurtayda inaan soo koobo. Yuhuudda waxaa leeyahay dalkan dad baa u dhashay, dad baa iska leh, dhiiggeena dhacaankeena u hurnay. Waxaan leenahay bartooda ha joogaan, haddii kale waa loo yaabaa. Wiilal baa nala dhashtay, geesiyaal baa naanay, hooyooyinaan leenahanay. Dalkan waxaan leeyahay dad baa u dhintay, dad baa u dhintay, aabbaheeyaa ka mid ah dadkaa u dhintay. Waxaan leeyahay bartooda ha joogaan, haddii kale waa loo yaabaa. Dareenkay walaa si goona noqday. Midda kale, Israa'iil ayadaa gobol ee maxay gobol kale aqoonsatay? Ayadaaba gobol ee waana Yuhuud. Diinteena Islaamka lagu sheegay, Qur'aanka lagu sheegay in la dilo, dhiiggana halkaasuu ka bannaan yahay. Waxaan leeyahay halkaasaa la dagaal tago, waxaa leeyahay halkaasaa la tago, dagaalka halkaas ku baahaya, jannada xaggaasee taalaa. Qof dhahday calanka Israa'iil la qaatay, diintan Islaamka ay ku xadgudbeen, diintan Islaamka ay ilaashanaynaa. Halkaa waxaa u tahay inaad diinteeda iyo calanka inaad difaacdo.
Soo baxan waxaa waaye waa isku soo bax looga soo horjeedo aqoonsiga sharci darrada ee Somaliland ay siisay Israa'iil. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka dhiidhinayaan inaysan Soomaaliya, Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Somaliland inay tahay qayb ka mid ah dalkeenna, isla markaasna Yuhuuddu ay isku dayeyso inay kala qaybiso dadkeenna Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeedna waxay mar walba ka dhiidhinayaan inaanan marnabo loo dulqaadan karin faragelinta Yuhuudda. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaga mahad celinayaa dadaalka iyo waqtiga uu gelinayo sidii looga hortegi lahaa heshiiskaasi sharci darrada ah. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxay ka soo horjeedaan heshiiskaasi sharci darrada ah. Sida arkaysaan, maanta waxaa iskugu yimaaday ardayda kala duwan ee wax ka barata caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, dadweyne kala duwan, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan mas'uuliyiin kala duwan, ayadoo la filaya in hadda saacadaha dambe ay soo gaaraan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Galmudug. Marka waa ka dhiidhinaynaa in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darro ah.